Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu dhaliil u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii ay haysay xilkaasi, taasi oo uu xoghayuhu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka gaabisay shaqadeedii wax ka qabashada colaadaha soo noqnoqda u dhexeeya beelaha.
Madaxweynaheena Muuse waxa uu madaxweynaha 300 iyo dhowr iyo labaatan cisho, 26, 27 cisho meelaha. Haddaad eegto intaa uu madaxweynaha ahaa, waddanka gudihiisa waxyaabaha ka dhacay, hal sector haddaad soo qaadato, khilaafaadka reeraha dhexdooda ka dhacay iyo dadka inaga dhintay ee waxaan muhiim ahayn inooga dhintay, ama dad reeraayo isdilaya ha ahaado, ama dad mudaharaadayo deetana xukuumaddu cid ay dishay ha ahaado, siday doonto ha noqotee, dadka inagaga dhintay 160 qof way ka badan yihiin. Haddaad xisaabiso, macnaheedu waxa weeyaan bil kasta wax 15 qof ka badan baa khilaaf dagaal inagaga dhimanayay intuu Muuse madaxweynaha ahaa. Adduunka waa disaster markaad saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, arrin noocaas oo kale aad adeegto, ummad bil walba 15 qof celcelis ahaan ay dagaal reerood isaga dhimanayaan, ay kaga dhimanayaan, halka bil kasta, maxaan ku dhahdaa, 22 qof wax ka badan iyaguna ay nagaga dhaawacmayaan. Bal hadda qiyaas meedii markaa wasaaraddii arrimaha guduhu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee bariga ka dhacay, wasiirku shalay buu baxay. Maalintuu dagaalku dhacay iyo shalay inta udhaxaysa ma taqaanaa? 17 maalmood baa udhexeeya. Kii Jigjiga ka yimi baa uga soo horreeyey. In waddan aan waddankaagii ahaynin, dadkaagii oo isdilayood adigu wasiirkii arrimaha gudaha u tahay uu kaaga soo horreeyo, anigu guuldarro intaa ka weyn oo la sheega ma garanayo. Waxaa ahayd inuu, maxaan ku dhahdaa, iscasilo oo uu xilka ka tago. Maxaa wasiirka ku kalifay inuu 17 cisho kadib dadkiisii oo dhintay oo 50 qof wax ka badan dhinteen, madaxweynuhuna xafladuu tegayey, wasiirkuna madaxweynuhu xaflada tegay, isku ag sawirayay? Macnaheedu sawirkay naga bixinaysaa markaa waa maxay? Waa dadkeenna dhimashadooda dan kama lihin, wixii soconaya dan kama lihin, asloona aan anagu ku fadhino kursi fiican oo qurux badan, cunto fiicanna aanu cunayno, yeelkeeda wixii kale dhacaya. Laakiin taasi halkayna dhigaysaa? Shacabka Somaliland bay u taallaa inay ka fakeraan oo ay, maxaanku idhaahdaa, ay rogrogaan.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, sidoo kale waxa uu dhaliil u soo jeediyey hanaankeeda shaqo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dabadda dee guuldaray baday, oo wasaaraddii arrimaha guduhuna curin ma yeelanin, kamay hadal xaaladan arrimaha gudaha in la hagaajiyo si ay u iibgeeyaan. Waa sababtaa waxaad iibgeynaysaa waa waxaad halkan ka soo saartay baad adduunka ka iibgeynaysaa. Maanta ma dimuqraadiyaed baynu ku faani karnaa inuu adduunka iibin karnaa? Jawaabtu waa maya. Waayo baarlamaan baa inoo jooga 2005-tii ya waxaa laga yaabaa qaarkiin 2005-tii ina babies ahaydeen amaba aydaan dhalaninba markii baarlamaankan la doortay. Maantana waa maxaan ku dhahdaa, waa shaqaynaysaa. Markaad dimuqraadiyaddaad iibin kartaa waa maxay? Ma maamul wanaag iyo dowlad wanaag bu maanta wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay adduunka ka soo iibin kartay odhan kartaa? Ma ummadnimo iyo wadajir baanu haynaabay odhan kartaa? Single shay ay sheegi karto ee adduunka ka soo iibin kartaa ma jirto. Marka taasi maxay dhigtay? Inay wasaaraddii arrimaha dibaddu fashilanto.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Dalsan TV, Hargeysa.